Daar adiga ku socda.
Kiiskayga waxaa waaye, horta nin baa i dhacay oo lacag iga dhacay.
Adigaa ninkaa dhacay lacag?
Haa, lacag baa la iga dhacay.
Adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Ani Nasro.
Nasra ayaa lagu dhahaa?
Nasro Maxamed Cabdullaahi.
Yaa ta qolo maata qabiilkaagu?
Ogaadeen, Maxamed Suweer ahe.
Maxamed Suweer Barre Cabdilla Tumsaleesa.
Meere Cabdille.
Gabadh maalin hore caawinayna ta?
May, may.
See Cabdilla qoyaa ka ta, qolamaa ka ta?
Ugaas Guuleed.
Aa, Ugaas Guuleed, maasha Allah. Waayahay, marka ninka ku dhacay yuu yahay?
Ninka qabiilkiisa ma aqaani ba, adeer.
Xaguu joogaa nin ku dhacay?
Germany uu jooga markuu lacagta iga qaadanaya.
Meeqay ahayd lacagtu kaa qaatay?
2000.
Telefonkiisa ma haysaa?
Haa.
Sawirka ninkaan amuu saxayn laga soo diray ninka.
Qaaradda madow waa la dhahaa ninkan, caawa waa TikTok.
Maxaa TikTokiisa kusoo dir, Daahir? Maxaa TikTokiisa kusoo dir? Ninkaan in la yaqaano waa dhinacaan waa.
Haa.
Wiilka dhihi jira waaye, wiilka dhihi jira waaye. Ii sheeg, maxaa Afrika la joogtiin haddii xilligan kugu dhalato? Ninka dhihi jira soo tahriiba, wadda fududaa jirta. Gabadhaan luuqay u gashay, lambaray kala qorteen. Anaa ku kaxeenayo, anaa ku kaxeenayo dhahay, anaa ku kaxeenayo dhahay. Waa lagu fududeynaa, 11 laga qaadaa, laakiin $2,000 hormari. Haye waaye. Marka Jarmal uu joogaa, lacagta lambarka loogu diro waa taasaa, cadaymihii dhan waa kuwaasa. Si easy gabdhahan ku dhacabo, gabdho daacadu ina baxaan ka go-an.
Laakiin Agsheeyow, hadda inuu Nairobi jooga umaleynaa.
Hadda life ku jira lacaawe.
Haa, Nairobi joogaa ninka, ma fahantay? Laakiin Xamraa joogaa.
Ninkaan soo dhalinyarta aad u baabiinaya saxaaba. Ninka haddii laga qaban karaa laga qabto, zaaid oo wixiisa.
Roob hadduu joogmaa wiilasha inuu sheegtid ilaa meeshaas adinka ka taliye ha lagu qabtay.
Ani reer Kenya iyo reer Soomaaliya ay reer Kenya waxba saas uma kama aqaani.
Ninkaan waa sama ninkaan?
Haa, exactly, ninkan waaye.
Ninkaan wax yaqaana ma ku jiraa Soomaaliya?
Alla ninkaan.
Ninkaan loo yaqaanaa, ninkaan loo yaqaanaa.
Ninkaan iyo inta kaamka aad ku jiraydi wax dhan uu ka hadlaa, information badan uu gudbiyaa.
Marka 2000 soo kaaga dhaca, nooga sheekay.
2000 horta wuxuu iiga dhacay gabar walaashayaa jirtaa oo ani iga weyn. Gabadhaas baa luuqa u gashay, way isla hadleen. Waxay tiri, gabar walaashay baa leen u rabaa, adoo hadlay sidoo leen baan hayaa iyo leen baan dadkaa qaadaa dhaysid baan ku arkay. Marka wuxuu yidhi diyaar waaye, Germany oo Yurubtan gaajada idin geenaya, 11,000 waa Germany daarabta, Switzerland daarabta, aday macluumaad badan uu siiyey, ma fahanti? Bes marka walaasha waxay tiri waayahay. Marka wuxuu yidhi lacag 2000 aa soo horumarinaysiin, waxaa lagu sameynayaa wax la dhaho wax la dhaho, maxaa la dhahaa, akoon oo yacni oo waxaa lagugu sameynaya wixii magacooda hadda iga maqane. Waxaa la dhahaa wax Salaam Bank la sameynayo waa, ma fahanti?
Haye, waafi miya, waafi?
Bes marka wuxuu yidhi lacagta, haa, lacagta wuxuu yidhi niman cadaan la shaqeeya, intaan ka shaqeeya waa la ii yaqaana, ani wixiyga dhan diyaar waaye, kan waaye, saan waaye, codad badan oo soo duuduubay. Marka dambe anaga haye waaye haa niri, Taaj baan tegay, ani Nairobi baan jooga markaas. Lacagtii 2000 lambarkiisaan ku diray oo Germany ah, lambar Germany, Frankfurt wuxuu ka joogay, meel wuxuu ka joogay, meeshuu ka joogay way ku qoran tahay. Marka lambarkiisii iyo magaciisaa soo baxay, magaciisa Cabdifataax waaye. Marka saas waa adeer, lacagta meeshaasaa ugu diray. Marka ugu diray oo u dirnay, marka lacagta u dirayna waa 25 October waaye, 2025-ta. Markaa lacagta u dirnay, ballanta waxay ahayd labadan bilood ee bisha 11aad iyo bisha 12aad, 24-ta bisha 12aad inuu Nairobi imaanayo oo ani asaga ikaxaynayo. Bes marka bisha 11aad oo dhan wuuna la hadlaayay, haddaan wacno wuuna soo wacaayay. Bisha 12aad ninkan gaabsi uu bilaabay.
Teleefon maka haysaa?
Haa, telefonkiisa walaa Agshiya usoo diray.
Telefonkiisa soo diro lagu hayaa.
Telefonkiisa Agshay ahaa, Agshay.
Aad tagto macluumaadka sidaasay ku dhiibaysaa. Markaad ku dhibto kadib.
Koodhkaas ha ka soo tegin. Lacagta markaad dirto, warqad aad ku dirto caddeynta ah ii soo dir.
Dhan waa kuusoo diray meesha lacagta lagu diray, rasiidka lacagta la iskugu diray, Daahir, lambarka lagu diray lacagta, magaciisa saddexan, lambarkiisa.
Sidaasaa ku dhiibaysaa. Markaad ku dhiibto kadib, lacagta markaad dirto, warqad kood baa lagu siinayaa. Koodhkaas ha ka soo tegin. Lacagta markaad dirto, warqad aad ku dirto caddeynta ah ii soo dir. Okay, la-aantiisa taas wax lacaga ma soo baxayso. Marka koodhka ii soo dir. Nasra waa iska mashquula, cafwan. Markaad xawaalada Taaj aad tagto, macluumaadka sidaasa ku dhiibaysaa. Markaad ku dhiibto kadib, lacagta markaad dirto, warqad kood baa lagu siinayaa. Koodhkaas ha ka soo tegin. Lacagta markaad dirto, warqad aad ku dirto caddeynta ah ii soo dir. Okay, la-aantiisa taas wax lacaga ma soo baxayso marka.
Ninkan magafoa marka.
May tartiibtaada, tartiibtaada. Nasra waa iska mashquula, cafwan. Markaad xawaalada Taaj aad tagto, macluumaadka sidaasa ku waxaaga iska dhamaysa, insha Allah waa inoo beri. Nasra waa iska mashquula, cafwan. Markaad xawaalada Taaj aad Nasra abaay waa iska mashquula, sorry, koolkaada ma arkayn. Wada dheeraan saarnaa, roobka adduunkuna waa da-ay. Dhimanaha, tartiibta waxaad iska soo dhamayso. Nasra abaay, aad baan kuu salaamaya, waxaan rajaynaa fiican tahay. Xamaanada xaggaada ka soo baxday. Nasra abaay waa iska mashquula, sorry, koolkaada ma arkayn. Wada dheeraan saarnaa, roobka adduunkuna waa da-ay. Nasra soo wac insha Allah. Nasra waa iska mashquula, cafwan. Markaad xawaalada Taaj aad tagto, macluumaadka sidaasa ku dhiibaysaa. Markaad ku
Marka waa nin tuugoo dhadhahan ahaan, laakiin anaa iga taqaan, anaa keenaya. Jarmalku jooga, soo maaha?
Ah, laakiin hadda justno waxaa u malaynaa Nairobi inuu joogo.
May, waxaan uu duubayo dhalinyaro tahriibka oo ku dhiirigelinayo ama dembi ah, soo mogid?
Aad iyo aad.
Cabdifatax maa la dhahaa?
Cabdifataax aa la dhahaa. Mideeda kaleeto, gabdho kale xataa uu dhacaa jirtaa oo marka annaga commentiga u galgalnayna soo raaceen oo Sacuudiga joogaan.
Ximrada aaday, ximre ku maqan yahay.
Hadda dhow life ku jira, Muqdishaa jooga ayuu dhahayaa.
Ma hadduu Muqdisho joogo, waa la xiraa, Interpolka soo qabanaya.
Ah, marka laakiin waxaa u malaynayaa inuusan joogin uu dadka marhabaaminayo, uu Nairobi joogo.
Ya.
Nairobi ninkaan degan yahay, xaas baa u degan.
Aniga inuusan Nairobi joogin xataa u malaya. Ninkan uu iska dhaadhici dadka, alaab iska dhaadhicinaa jirta, mugta meel hebelaa jooga, Allah hotel intaa tago.
Kii Daar Nairobi laga soo duubi jiro oo kale waayo oo la Belgiumka ku raaxaysanaa caanka.
Ma ninkan Africa ma jiro, ninkan fuligu Africa ma aadayo, laakiin Jarmalka u fiican baa. Jarmalka duu ogaada ninka inuu magafo yahay oo dadka soo tahriibiyo, ya ninkan waa lala kacaa. Ma reer Belgiumka mise waa reer Jarmalka?
Haa, codkiisa iyo sawirkiisa la isi saaraa, dowladdaa loo dhiibaa, inuu dhuumo karo u haystaa.
Ama tan okay, waa kuwa lagu bashaala. Okay, lacagtii xawaalaha ku dirsooma ee Salaam Bangi akoon ka bayst?
May, xawaalad Taaja ka dire.
Okay.
Akoonkay ku dirtayna dabagal, akoonkay ku dirtay, akoonka soo diraa ku dirtay cidda iskale.
Lambarkiisa caadigaa lagu diraya lacagta.
Okay, hawshaas anaa gelay, adoo iska bixi kartaa. Hawshaas anaa gelay, beri isoo laabo. Ninkan warkiisa beriyaal keena.
Maya, see ugu diray teleefonkiisa? Asaga Jarmalkuu joogay, ma Jarmalkaa ku qortay?
Telefonka iima soo dirin.
Safiya, wixii fahan, waxay ku dirtay xawaalada Taaj, lambarkiisa iyo magaciisa saddexaad ay ku dirtay.
Ee fiicanaaba markaas.
Waa fiican tahay, waa la helayaay.
Bismillah, magacii sharcigu ku qaadanayaaba heesaabo.
Haa. Rasiidkii haystaa, magacii iyo waxaa ku qoran magaciisa saddexan iyo lambarkii iyo saasaa fiican, haa.
Waxaa yeeli weysa ummadda uga digtay aba ka fiicanba. Dadka dhan hadday saan sameeyaan ay tuugta iska sheegaan, dad kaloo masaakiina intuusan dhicin.
Waa wax fiican.
Haa, dad kaluu hadda dhici lahaa ninkan, gabdho kaloo Sacuudiga jooga xataa wuu dhacay hadda ka hor.
Dadkaan la dhimanayo ma oga miyaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallaahi lacagaa qurqurinaya, naftaa lagaa qaadaa, naaraa afka laguu gelinaa.
Gabdhahaas xataa naagtiisii la hadleen oo cod ay ka keeneen ee cod usoo duubtay ee dhahaysa ninka ninkaygii waaye, Nairobi aana joogaa, ee dhahayso lambar Kenyana wadataa naagtiisa.
Okay, naagta raadiyan oo naagta laftirkeedaa loo xiran karaa, soo moogi? Naagta loo xiran karaa.
Naagta Garaadka usoo diray lambarkeeda iyo sawirkeeda.
Keeda ma haysaa naagta?
Haa, sawir TikTok ay isticmaashaa naagta, haa.
Sawirka daaru dir naagtiisana.
Garaadka usoo diray, garaadka la sawirkeeda iyo lambarkeedaba.
Ina lubin lama soo bandhigi kara gabadha.
Dhig maahan, waa in loo sheegaa in naagtiisa la yaqaano, dee gurigiisa laga dhex qaday karo.
Ya.
Naagtiisa sawirkeeda la keeno, wuxuu ogaanaa xataa naagtiisa in la hayo, guriga naagtiisa dee la tegi karo, ma fahamti? So
Daahirow, gabar fiiri Daahir, gabar Jarmalka joogta ugu ay la soo hadashay, waxay dhahday Jarmalka haddii qof lagu qabto arrinka inuu wax muqallasaynayo oo dadku soo wadaay, waa 20 sano xariga, sharcigiis markuu xarigiis markuu dhamaystana waddankaa loo celinaa. Marka ninka caddeyn badan waa lagu haya. Ninkan hadduu rabo xaala mastuur inuu gabdhahan dhalinyarada oo lacagta yaallahda ku keeno, booska loo soo godo, lacagtooda uu soo celiyo, howshiisana uu iska sii wato. Laakiin hadduu sii qallajiyo, 2000 mustaqbalkiisii horseedaya.
Waa soo qalajina anaka hubo.
Xaala mastuur aa ogolaada.
Waayahay, saasay noo tahay marka.
Horta Daahirow, dadkan oo Soomaaliya jooga mid iska ilaaliya. Qurbo waa ka dhammaatay, ha u soo tahriibin, layn ha ka gadanin, waayo sharci laguma siinayo. Annagii baasaboorada haysano ma hubna maanta intaa joogayno. War dadkii citizenka ayaa citizenka laga celinoyaa. War dadki waa la celinaa. War lacagtiina heesta, war businesska furta, war jooga. Wallaahi haddaad soo tahriibto iyo haddaad cirka soo marto, maanta Yurub welcome kama tihid. Waqtigii laga qadayn jiray albaabkay xiratay, cid ku rabta ma jirto. Ha isla goyni, waalidkaana murugaha gelin, guryahana iska soo gadinina. Haddaaba lacag haysataan, businessku furta ama cuna oo ku ciyaara.
Yaa wallaahi saas le waayo. Annagana buufisaa nahay, waxaas ma maqalno, waa soo aragnay, waa soo arkaynaa.
Xitaa haddii lagu yidhahdo yaa waa Soomaali, waaba lagaa sii jeesanaa, cunsuriyad xun aa bilaaban.
Abo, migrationada dhan Daahira waa la xiray. All migration Sweden waa la xiray. Qartib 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 qartib. Ukraine la dejiyey iyo dadkii kale. Cid ku rabta ma laha. Migrationada xataa laguma qaabilayo. Maxaa marka soo doonaya? Waa imaanaya lacagta hooyada gurigaagaa soo gaday, guri islaan kalaa weelka dhaqee oo Safiicu kaashaa u imaanaya, wallahi weelashaa ii dhaqee. Markaasaa maalin walba foolxumo ka dhergee oon kugu jeestayna. Marka maxaa dhibaato isku gelina adoo horumar rabay? Lacagtiina haysta walaalayaal, wallaahi si Ilaahay dartiisa iniigu sheegaa. Hadda gabara ay soo wacda aniga reer TikToka, waxay tiri lacagaan haystaa, waa soo baxa. Naahoy joogaa ku yiri, dukaamo furo oo Allah haddaad taqaan guriga hooyadaa joog. Way i xumaysata, bloogayna isaartay, anigana daacadaa ugu warramaya, ma fahmay? Marka dadka waxaa u malaya inay xaasid ku tahay, ayadoo way joogtaa. Aniga hormee imaaday? 25 sano ka horaa imaaday. Maantana Ilaahayow hadday iqasbayaan waa ka tegi lahaa, laakiin ani hadda ma tegi karo, ubadaa ii joogo. Laakiin hadday qasab igu celi lahaayeen, ani maanta abosta ahay, mustaqbalkayga inta ku dhumay, maalka ma samaysanin. Bes alxamdulilah, anaa ugu fiican oo ilmahayga wax iiga bartaaba dhihi karaaba. Marka walaalayaal, maanta inta timaad adoo sharci helaynin, xataa hadduu ninku guursado sharci laguma siinaayo. Maxaa soo doonay marka?
Wallah waa runta. Wallah waa runta.
Dadka buufiska ku jira qofka joog dhiga ugu neceb yihiinbo.
Ya.
Dadka buufiska ku jira qofka joog dhiga ugu neceb yihiin.
Ha, waxay ku leeyihin adigu waad joogtaa, markaas annaga saa nagulada ay ku leeyihin.
Haa, saasay dhahayaan.
Safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay iyagu bedeleen jadwalka socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ee Soomaaliya, iyaga oo Mar kale ku celiyey taageerada midnimada, madaxbanaanida iyo wadajirka Soomaaliya, balse waqtiga rasmiga ah ee imaataanka lama shaacin.
Daahiro, ninkaan Daahiro, ninkaan aan kula hadlaya amar ku soco, saaxib.
Daahir, ma maqlay?
Haa.
Daahir, ninkan wuxuu degan yahay gobol la yidhaha Baden-Württemberg, caasimadiisa Stuttgart, waana muqallas Canada oo ummadda dhacay. Haddii Jarmalka hadda lagu dacweeyo, xataa 20 sano iska dhaafe, 30 sano xiriga uu inta qaato oo weliba magdhowna xataa dadka uu lugooy, intuu lugooy xataa magdhoway ku leeyihin, ma garad?
Waaya.
Gobol la yidhaha Baden-Württemberg, caasimadiisa Stuttgart uu degan yahay.
Bas way howshiisaan qabaynaa, wiigaan dhabaan gelaynaa. Wixii aad ka heli karta macluumaada soo gudbi oo igu soo qor magaciisa meesha Igu soo qor.
Maya. Warkan waxaa maya, adiga fiiri, matalan Frankfurt dad haddaad ka taqaan, Baden-Württemberg gobol la yidhaha dad ka taqaan, Stuttgart haddaad wara, waa ninkan caam, waa nin caama oo stubuda oo ummadda weliba xataa iska dhaafe ummadda dhuunta u galo, ma garad?
Bas adiga waa iska munaafaqe adiga magaciisa igu soo qor.
Ah, wixii caddeena ka soo gudbi, waxa haysid noo soo gudbi, insha Allah.
Stuttgart waa maq, laakiin maaqa shay qor tageen. Hawsha waa lacagta waa laga soo qaada, lama tuuga, qof tuugaysa ma lehe, waa lagu xiraa ninkan iyo tuuga waxaas haddaan daba galno.
Daahir yuu yahay qabiilkiisa macnaha?
Ma aqaan, ma aqaan, aan soo ogaan doon laakiin.
Warayaal, soo sheega qabiilkiisa cidduu yahay, laga rabaa lacagtaane.
Xalow waa soo qoraya.
Ii karaaye warkiisii.
Maxamed waa la yaqaan.
Ii karow.
Hooyadiisa waxay tahay Baadicadde, laakiin asaga waa reer Maxamed.
Oo intaan oo aad ab Bristol kala fahansiin.
Wallaahi niyo aniga waa iska qalbi jilicsan, nin daacadaan iska saaxib, wallahi bilah.
Haddaan caawin waxay dhahdaa mataqaanaa. Waab iska ooha maalinta afar.